Waxaan ku tegay Belgium. Waxaan ku tegay Maraykan.
Taliskani waxa uu mas-uul ka yahay ilaalinta aqoonsiyada lagu safro iyo xuduudaha dalka. Kuwanna waa askarta iyo saraakiisha ciidankaasi oo isu diyaarinaya saaka mid ka mid ah shaqa maalmeedkooda caadiga ah. Balse maanta waxaynu ka hadli doonnaa qayb yar oo ka mid a shaqadooda, waana mid ka mid a shaqooyinka ugu muhiimsan ay qabtaan. Xaruntan maalin walba waxaa lagu sameeyaa boqolaal baasaboor oo ay qaataan muwaadiniinta reer Somaliland, kuwaasoo u kala gooshaya daafaha caalamka, iyagoo qaata saddexda nooce uu ka kooban yahay baasaboorkani.
Baasaboorkan hadda cusub aanu sameynay xukuumadda amarkeeda ayaa lagu sameeyey. Baasaboorkii hore dadku dhibaato ku qabay, marka eerboodada ay tagaan akhriskiisa dhib ahayd. Marka waxay noqotay kaimigration ahaan inaanu talada ula tagno madaxweynaha, nalaguna saacido inaanu dhammayno. Baasaboorkaas wuxuu taray in markiiba mashiinadu akhriyi karaan qofka magaciisa wixii looga baahnaa, si baasaboorka kale waxaa looga baahan yahay.
Baasaboorka cusub ee Somaliland waa baasaboor e-passaporta, waa kuwii ugu dambeeyay imanka adduunka isticmaalo. Wadamo yar baa isticmaala oo kooban. Iminkunba Afrika laga yaaba inuu hal wadan ama laba wadan inuu kasoo gaadhay. Waa new generation passport baa la dhahdaa. Waxaana lagu tagaa wadamo badan oo Somaliland ka baxsan baa lagu tagaa. Ethiopia waa lagu tagaa, Jabuuti waa lagu tagaa, Kenya waa lagu tagaa, Tanzania waa lagu tagaa, Uganda waa lagu tagaa, wadamo badan oo Africa ayaa lagu tagaa, wadamo badan oo Yurub ah waa lagu tagaa, Maraykanka qudhiisa waa lagu tagaa. Arday fara badan baa ku joogta iyo qof kastoo wadan u leh Maraykanka si fudud baa baasaboorka Somaliland, waayo wuu ka securesan yahay baasaboorro badan oo jira iminka.
Baasaboorka Somaliland waxa uu ka soo bilaabmay in lagu qoro gacanta, balse hadda waxa uu la jaan qaadayaa nidaamka ugu casrisan ee baasaboorada dunidu ay marayaan.
Baasaboorkani wuxuu soo maray generationo fara badan buu soo maray. Mar gacanta lagu buuxinaya baa jirtay, mar aan wadan cidiba ku dhoofi jirin baa jirtay baasaboorku iska yaalay. Dowladdu waxay ka shaqaysay in baasaboorkan la socodsiiyo, wadamo badan oo Somaliland saaxiib la ah laga hirgeliyo. Allah u naxariistay madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland, Mudane Maxamed Ibraahim Cigaal, baa baasaboorka ugu horreeyay sameeyey. Dowlad kastoo ka dambeysayna way sii hirgelinaysay baasaboorka, kolba waxbaa laga bedelayay. Marka iminka wuxuu la jaan qaadayaa baasaboorkeenu baasaboorada caalamka.
Aadna Aadan Ismaaciil waxay ka mid ahayd 40kii muwaadin ee ugu horreeyey ee qaata baasaboorka Somaliland wakhti laga joogo muddo 22 sano ka hor ah. Aadna waxay nooga warantay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray baasaboorka Somaliland iyo waddamo tiro badan oo ay ugu safartay.
Baasboorkii ugu horreeyay ee Somaliland waxaan qaatay 2002dii. Waxaan ku tegay kaa baasboorkaas 2002dii aan qaatay. Waxaan ku tegay Mozambique, waxaan ku tegay South Africa, waxaan ku tegay Ethiopia dhowr jeer. Kaasi waa iga buuxsamay. Kii ku xigay waxaan qaatay lamarka baasboorkaa ugu horreeyaan qaatay wuxuu ahaa 74. Waxaan ahaa qofkii 47aad ee baasboor Somaliland qaata. 46 qofun baa iga horreeyey. Kii labaad wuxuu ahaa lambarkiisu 126, 125 baasboorun baa iga horreeyey. Waxaan ku tegay Kuuriya.
Waxaan ku tegey Etoobiya dhowr jeer. Waxaan ku tegey Belgium. Waxaan ku tegey Maraykan. Waxaan ku tegey haddana Maraykan. Waxaan ku tegey
Ugu horreeyay ee dowladda Somaliland ay yeelato waxa uu soo baxay xukuumaddii madaxweyne Cigaal. Wakhtigaasi ma ay fududayn in lagu tago meel walba, haddase waxaa lagu tagaa shanta qaaradood ee dunida.
Anigu waxaan safar u baxay sanadkii hore 2022 bishiisii Oktoobar. Waxaan markaa martiqaad ka helay hay-adda Somali Festival Week qabata. Waxaana ku tegey baasaboorka Somaliland. Run ahaantii markii hore umaan haysan in baasaboorka Somaliland wadamo badan ay ictiraafsan yihiin. Intaanan Ingiriiska tegin waxaan ku tegey meesha kala idhaahdo Addis Ababa, run ahaantii Etoobiya. Run ahaantiina si aanan filaynin ayaana loogu soo dhaweeyey. Baasaboorka waxaan watay anigu Somaliland, weliba kiisa diblomatiga ah, oo aan aaminsanahay inay Etoobiya tahay meelaha ugu fiican ee baasaboorkiina laga ictiraafsan yahay. Markii labaadna waxaan ku tegey Ingiriiska oo baasaboorka diblomaatiga ee Somaliland ah. Marka baasaboorkeena Somaliland waa baasaboor qiimo badan leh, dadkeenu ma oga, wadamo badanna waa lagu tagaa.
Anigu shakhsiyan waxaan ku safray baasaboorka Somaliland. Waqtigaa waxaan ka tirsanaa shaqaalaha dowladda, weliba waxaan ku safray nooca dowladda loo yaqaano service passaportka. Markaa waxaan aaminsanahay waxay ku xidhan tahay cidda invitationka kusoo diraysa iyo ujeeddadaad u tegaysa iyo waxyaabahaasay ku xidhan tahay, laakiin baasaboorka Somaliland waxba kagama duwanaa baasaboorrada kale ee dunida.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun waxa uu maalmo kooban ku helay dalku galka dalalka Masar iyo Ingiriiska isagoo adeegsanaya baasaboorka Somaliland.
Waxaa 2012kii anugu baasaboorka Somaliland aan ku tegey dalka Masar, gaar ahaan caasimadiisa. 2014kii shir weyn oon ka qayb galay oo magaalada London ka dhacayay oo caalami ahaa oo dad magac dunida kule oo ay isugu yimaadeen, waxaan ku tegey baasaboorka Somaliland. Waxaana safaaradda Ingiriiska ee magaalada Addis Ababa ku taalla ay siisay fiisaha iyadoo ii saartay baasaboorka Somaliland.
Intaasoo baasboor waa 10-kaa baasboor. Markuu buuxsamana waan hayaa, kayd baan u hayaa, tusaalaan u hayaa, waxaan u hayaa taariikhda Somaliland ayuu gelayaa. Wuxuu ku tusayaa baasboorka Somaliland ay bixiso in la igu siiyey iyadoo farahaygii iyo faraha halkaa ku yaalla ay isleeyihiin. Waxaa la igu siiyey in biometric indhahayga iyo macluumaadka halkaa ku yaalla inay iskeenayaan. Markaan dal galo ee baasboorkayga la sawiro, anigana indhahayga la eego, labadiibaa isu imanaya.
Axmed Shimaali, wariye madax bannaan, waxa uu dalalka Imaaraadka Carabta iyo Turkiga oo uu shirar kaga qayb galay ku tegay baasaboorka Somaliland.
Waa sida sheegtay, waxaan ka qayb galnay dhowaan 8dii bisha 9kii shir ka dhacay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, shirweyne lagu magacaabo TRT Forum oo sanad kasta ka dhaca waddankaasi Turkiga. Anigu waxaan ka mid ahaa saxafiyiintii sanadkan lagu marti qaaday. Baasaboorka Somaliland ayaan ku tagnay oo aan kaga dhoofnay Hargeysa, Dubay ku marnay ilaa aanu Istanbul iyo guud ahaanba Turkiga ku tagnay. Runtii dad badan baa na weydiinayay baasaboorka aan ku safarnay iyo sida macquulka u tahay in baasaboor Somaliland lagu safri karo. Runtiina markii aanu maraynay si ixtiraam leh ayaa naloo soo dhaweeyey, fiisahana loogu saaray.
Anigu markii hore intaan la itusin oo la isin baasaboorka, waxaan moodi jiray de wax la iska sheego, oo waxaan xataa u aqaanay markaan Ceerigaabo joogay inay hawl badan tahay xafiis dowladda la iska galaa, si ayar la iskaga galaa.
Mahda Yuusuf Ismaaciil, waxaan kugula dardaarmaynaa baasaboorkaa inaad sharaftiisa ilaaliso.
Baasaboorka Somaliland keliya ma fududayn socdaalka muwaadiniinta dalka iyo dibaddiisa, balse waxa uu door weyn ka qaatay kobaca waxbarasho ee Somaliland.
Sanad kasta baasaboorkan waxaa ku taga kumanaan arday oo deeqa waxbarasho ka hela dalka dibaddiisa. Hadda waanu warbixintan diyaarinaynina waxaanu kula kulannay taliska ciidamada socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha Somaliland in ka badan 200 oo arday, kuwaasoo isu diyaarinaya safar waxbarasho oo dalka dibaddiisa ah.
Waxaa mar labaad halkaan uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo inoo suurtogeliyey in qarankeennu maanta uu helo baasaboorka e basaboorka ah ee internationalka ah. Taliye, ardayda deeqda waxbarasho heshay 230 arday. 230-kaasi 10 waa PhD, 150-na waa master, 70-na waa kuwa maanta ina hor fadhiyo oo waa heerka koowaad ee digriiga ah. Maanta waxaanu idinkala wareegi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, baasaboorradii ardayda heerka koowaad ee digriiga ah.
Ardayga Somaliland markuu Hargeysa ka baxayo ama Somaliland ka baxayo, gobol kasta ha ahaato, wuxuu qaataa ku baxaa baasaboorka Somaliland. Waa deeqaha waxbarashada rasmiga ah ee dowladdu gacanta ku hayso ee Komishanka Tacliinta Sarena ay ka qaadan imtixaanaadka higher educationka. Arday walba waxaa loo sameeyaa waajib ku ah inuu qaato baasaboorka Somaliland, inuu maro processka ama nidaamka looga baahan yahay qaadashada baasaboorka oo uu la mid yahay muwaadiniinta kale ee reer Somaliland.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan noqono ardaydii ugu horreeyay ee baasaboorkan cusub ku safarta, kuwaas welibana si free u hesha. Waxaana mahadasoo dhan iskale halkan fadhiya.
Waxaananu halkan uga faaidaysanaya fursaddan in qof kastoo baasaboorkii hore ee Somaliland noocyadii hore sitay in aanu muddo dhow shaqayn doonin baasaboorkaasi. Baasaboorka casriga in diyaar loo leeyahay immigrationku inay siiyaan ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduuduhu baasaboorka cusub, oonu ku wargelinayna inay qof kasta oo baasaboor hore u qaatay baasaboorkii hore oo aan systemku akhriyi jirin markii hore, baasaboorkan casriga aanu system kastoo adduunyadii akhriyayo, inay baasaboorka Somaliland cusub qaataan oo bedeshaan.
Haddiiba waddan uu rabo inuu noqdo waddan jira, waxaa shuruud u ah inuu yeesho saddex shay: baasaboor u gaara, calan u gaara iyo weliba lacag u gaara. Maantana waxaynu ka hadlaynay mid ka mida waxyaalaha ugu muhiimsan oo ay khasab tahay inuu yeesho waddan. Somalilandna waxay la jaan qaaday dunida, waxaana ay leedahay baasaboor u gaara.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Badda Cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.